Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo saxiix daayaro reer Brazil gacanta ku dhigtay, Liverpool oo soo gashay dagaalka loogu jiro goolaliyaha Napoli ee Victor Osimhen, Mason Mount oo Chelsea ku cadaadinaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, AC Milan oo markaan gacanta u qaadaysa lasoo wareegitaanka laacibka kooxda Villarreal ee Joaquins, Arsenal oo gacanta ku dhigtay ugu dambeyn Declan Rice. Habeenku waa habeen u farxadeed Gunners-ka xilli ay si rasmi u shaaciyeen Kai Havertz. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo iyaduna la wareegtay ninka la yidhaahdo James Maddison oo uga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kondogbiana wuxuu ka dhaqaaqay Atletico, wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Marseille, halka finaalka UEFA Super Cup-kana isbedel weyn lagu sameeyey, Sevilla iyo Man City ay wada ciyaarayaan. Haddii aan muuqaalka heshay, noolaa garay, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownona ciyaarta 16-ka Agosto ka dhici doonta dalka Griiga caasimadiisa Athens, Sevilla iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku wada ciyaaraya koobka Super Cup-ka ee UEFA Super Cup, xilli Man City ay kusoo guuleysatay UEFA Champions League ee taariikhna ay dhigeen, Sevillana ay soo qaadeen koobka ay yakaha ku haystaan ee UEFA Europa League. Labada kooxood ayaana ku ballansan Athens garoon dhaca ee 16-ka bisha Agosto. Labada kooxoodna waa labada kooxood ee Yurub uga awooda badan, maadaama koobka koowaad iyo koobka labaad ay kala haystaan, waana Spain iyo England. Marka Super Cup-ku waa fantastico. Marka kooxda kubadda cagta Sevillana iyo Man City ciyaarta dhex mari doonta, UEFA go'aan ayaa kasoo saartay, isbedele ayaa lagu sameeyey ciyaartaas, maadaama kooxda kubadda cagta Sevilla iyo Man City ay finalka wada ciyaarayaan, la rabana in wax walba la dedejiyo. Waxaa la bedelay shuruucdii lagu ciyaarayay oo ciyaartu hadday extra time aado, 90 minute kala aado, wax extra time laguma dari doono. Micnuhu waxay tahay 90 daqiiq hadday dhammaato ee saacaddu 90-ka xiranto, ciyaartu toos waxaa loo aadayaa rigoorayaal. Marka UEFA ayaana sidaa shaacisay in ciyaarta aan wax extra time la aadi doonin. Marka sidaana waxaa macquul tahay in loogu daneynayo kooxda kubadda cagta Sevilla ama ciddii nasiibka u leh baa tartanka inay sare u qaadaan UEFA Super Cup-ka. Markaan waxaan eegaynaa wararka suuqa, wax walbo ka cusub, xilli caawa Arsenal ee habeen farxadeed u tahay, dhanka kaleetana isla habeen ciil iyo xanaaq iyo ooyin xataa qaar ay soo geli u tahay. Haddaan ugu horumarno midda farxadeed, waxay tahay Arsenal horta si rasmiyana ayay markan u shaaciyeen qaadashada Kai Havertz. Wax walba ku saabsanna ninka la yidhaahdo Kai Havertz way soo dhammaadeen, hore waa u iibsadeen ayagii Chelsea way ka wada heshiiyeen. Markaan si official rasmiyan Gunners ayaa soo shaacisay in playerkeedu Kai Havertz ciyaartooyda Arsenal oo ka mid yahay. Asigaaba laga joogi waayo Instagramka iyo Twitterka maanta oo dhan funaanada Arsenal lambarka 29aad maanta o dhan asaaba soo post gareynayaba. Ugu dambeyn Arsenal way ku dhawaaqday intaysa celceli waayeen. Caawan habeen farxadeed oo weyn ayay u tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka dhanka kaleetana ninkan Declan Rice Arsenal ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay, way ku guuleysteen saxiixiisa. West Ham wax walba oo ninkan Declan faraha ayaa layska wada qaadayo, warqadii qalinka waa la isku fahmay, dokumentiyadii waa la dhamaystiray. Waxaa dhiman oo keliya ninkan inuu tijaabada caafimaad maro, Arsenal ee lacagaha ay bixiyaan. Weliba Arsenal lacagaha ee ninkan ay ku qaateen ee 105-ta milyana, totalka gaaraysa 134 milyan, waxay ku bixinayaan 18 bilood gudahooda ayaa looga rabaa inay Arsenal bangiga kusoo bixiyaan 105-ta milyan. Adiga totalka 134 milyan iska dheh. Oo marka warbixinada qaar siday qoriyaan, marka Declan Rice-na gacanta ayay ku dhigaan. Hal ka mid a Arsenal ka ciiloonayaan ee cunaha gooya waxay tahay nimanka Manchester City. Arsenal iyadoo West Ham shushuleysanayso oo halba kis u dirdirayso oo dhehayso "War intaa naga qabta, war maheena kista kaleeto", oo rabtay lacagaha Declan Rice inay ku bixiso ugu yaraan waqti dheer oo adiga 18-ka bilood ka badan inay ku bixiso ay rabtay, ugu yaraan ay ku bixiso 24 bilood, 2 sano inay ku bixiyaan ay rabeen. Man City amaatay, wixii dhan ay ugu ciyaartay, jadwalkiina shaqadii wixii dhan ayaga cagta ka mariyayo. Hal marina 90 milyan iskala yimaadeen. Arsenal way yaabeen, 105 milyanee direen. West Ham maxay soo dhahday? "Waxaan eegaynaa dalabka kooxda kubadda cagta Man City ka imaada ayaan sugaynaa." Man City markay aragtay Arsenal inay dhiiqa dhexda ka gelisay oo lacag 100 milyan dusha ka saartay, ay dheheen "Anigu waan ka baxnay heshiiska Declan Rice, mana u baahnin." Arsenal ciil Iyo madax xanuun. Maxaa sameynaa? Waay waa dirnay, waa waxaane anaga waxaa rabna ugu yaraan 100 milyan inays wax nala dhaafin oo 2 sano iyo qadaadiican lacagahan ku bixine. War balaayadan maxaana daba dhiga waay. Saanoo kalena Man United u galeen Harry Maguire, intay lacag qiimo weyn gudbiyeen, Man United ha soo tiri, iyadana aa looga siibtano. Marka Man City uga siibashada caaneba ku noqotaba ayaantaan. Marka nimankii Arsenal ahay taa way ku xumaanayaan oo marka ugu dambeynna ninka Declan iyaga ayaa la wareegay. Marka mabruuk reer Arteta iyo Arsenal. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la seexatay da'yarka reer Brazil ee la yiraahdo Gabriel. Marka Victor Gabriel ayaa la seexideen Arsenal, aan dhehay nimankii Chelsea ahay, iyaguna saxiixaas ayay sameeyeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga badan ayaa ka tegay oo Sacuudiga adag, kuwa way soo wadaan. Marka ninkaana waa da'yar ee la seexideen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Isbaariska Tottenham iyadoo suuqa ayay ku jirtaa, rag fara badan ayay raadinayaan oo updateyo badan ayaa ka imaanaya kooxda kubadda cagta ee Isbaariska, xilli xataa ninka la yiraahdo maanta hore ee shaaciyeenba inay qaadanayaan Mason, ninka la yiraahdo James Maddison. Laakiin caawa officially wax walbay soo dhammaadeen. James Maddison waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sburska, 40 milyan ayaana ku qaateen. Wax walba ku saabsan laacibkan way soo gabagaboobeen. Laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester hore ugu ciyaaraya haatan waa nin ka tirsan Sburska. Dhanka kaleetana laacibka xulka Faransiiska iyo kooxda Atletico Madrid, ninka la yidhaahdo Kondogbia, ayaa ugu dambeyn macasalaameeyey garoonka Wanda Metropolitano ay ku ciyaarto Atletico de Madrid, wuxuuna aaday dalkiisa Faransiiska ee magaalada Marseille ee kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Marka ninkaasna halkaas ayuu u dhaqaaqayo. Caawa suuqu rag fara badan ayaa kooxoodii macasalaameeyey, waxyaabo badan ayaa caawa jiro updateyo ah. Dhanka kaleetana nimanka Liverpool ay ugu dambeyn waxay daaq soo dhaheen tartanka loogu jiro laacibka Victor Osimhen oo kooxda kubadda cagta Napoli ka tirsan. Ninkan Paris Saint-Germain ayaa raadinayso, lacag waali ku doonaysa, Bayern Munich way rabaan. Liverpool ugu dambeyn dalaq ayay soo tiriyay, waxay rabaan inay tartanto oo dhahaan: "War Osimhen anaga waa kana, bal nasoo eg, bal dhinacayna," ay rabaan. Marka Paris Saint-Germain 100 milyan ay gudbeen, waa laga soo diiday. Marka Liverpool waxay rabaan ninkan inay tijaabiyaan doorkooda, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku dhow yihiin inay la saxiixdaan ninka la yidhaahdo Dimitri Azalmik ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Laacibkan ayuu macalin Jurgen Klopp u arkaa mid ku habboon shaxda kooxda kubadda cagta ee Liverpool xil ciyaareedka dambe ee la soo shirtagi doonto ee Premier League, ay rabaan inay meel ku saaraan dhigooda Premier League ku xifaaltamaan ee top sixka kooxaha le eh. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa ayay ku jiraan. Marka Victor Osimhen iyo laacibkana labadaba isku doonayaan. Kooxda kubadda cagta AC Milan oo xilli ciyaareedkan suuqeeda shidan yahayna, iyaduna marka waxay rabtaa weerarkii ugu adkaa ee Serie A-da inay markaan diyaariyaan. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyo xulka Isbaanishka Joaquin, ninkaasoo ah bidix ninka ciyaara, waa Vinicius Junior oo bidix laga dhiga bis, waa intaa le, waa Vinicius Junior ama kalumey sida u ciyaaro la kadaalig waaye. Ninka lagu magacaabo Joaquin, ninkaas ayay rabaan inay soo qaataan. Waa marka Rafael Leao iyo Joaquin oo labada garab lagu saaray, adigoo AC Milan bal labadeeda garab bal yaa celisaa way dubaha iyo tareega labada kooxood ee kooxda ka hor imaanaysa yaa celiyaanay noqonaya. Marka sheekadu dhanka kale tana nimankii Manchester United ay ugu dambeyn way ku dhowaanayaan qaadashada laacibka Mason Mount, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ninkan qandaraaskiisa 12 bilood kadib uu dhacayo. Marka kooxda Unitedna ayaa u sheegtay 55 milyan wax ka badan idama siinayno, ama ooy ama fuura, haddii kale mata ninkan free ku qaadanayna, lacagta didan idinta qaata. Marka United hadalkeeda waa kaa, contracta ayay la sii gaareenba oo shakhsiya ninka la yirahdo Mason Mount. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa iyaduna markaa rabta inay Onana keenaan gegada Old Trafford, maadaama ninka David De Gea oo qandaraaskiisa dhammaanayo mar dhow, una rabo kooxda inuu iskaga baxo oo diidaya inuu qandaraas cusub saxiixo. Onana ayaana dadayaya kooxa ka wacan Manchester United hadduu helayo, haddii kalena United ayuu rabo inuu qandaraas u saxiixo. Haddii aan muuqaalka heshay noola garay kana ka subscribe no sarku.